Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, kuna soo dhawaada warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo hadahan oo kale aan idinka akhrino xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Ana Nuure Maxamed Nuura ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobadaad ku maqli doontaan warkeena caawa waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta kulan la yeeshay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya dhinaca bili-aadanimada. Naxariistee waxaa dalka Kenya ku geeriyooday safiirkii Somaliland u fadhiyey dalka Kenya. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Nasiya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen inay taageersan yihiin laaladii ay baarlamaanku laaleen codbixinta diiwaangelinta. Taalo lagu xusaayey nabadeyntii iyo aasaaskii Somaliland ayaa maanta lagu dhagax dhigay dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. 70 haweena oo qaba cudurka fistulaha ayaa maanta qaliin looga bilaabay cisbitaalka caalamiga ah ee magaalada Boorama. Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa maanta la shaaciyey xilliga uu ka qabsoomayo gobolada dalka. Munaasabad lagu xusaayay maalinta carruurta adduunka ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah: ciidamo aada u badan oo Itoobiyaan ah ayaa waxa ay galeen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaaday maraakiib dagaal oo ay leedahay dalka Kenya. Xarunta xisbilbacsiga dalka Suuriya ayaa laba gantaal lala eegtay, iyadoo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asadna uu ku hanjabay in gobolka Bariga Dhexe uu ka dhici doono qalalaasee dhanka siyaasadda haddii ay reer galbeedku ay tallaabo militari ka qaadaan gudaha Suuriya. Doorashooyinkii madaxtinimada dalka Spain ayaa maanta loo dareeray, iyada oo la filayo guusha uu kasoo hoyn doono xisbiga mucaaridka. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu doorka roon. Markan iyo haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan.